War degdeg ah: Dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa sidee xaaladda caafimaad ee Farmaajo? Dagaalka ka qarxay Villa Soomaaliya yaa ku gacan sareeya? Lafta Gareen oo xaalka uu ku xun yahay. Baydhabo oo u muuqato furin dagaal xilli markale Lafta Gareen loogu digayo in uu dagaal la galo mucaaradka halkaa ku sugan. Shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo maanta furmaya iyo dhinacyadii oo markii ugu horreysay mar kale is arkaya. Waxyaabaha looga hadlayo kulankaas ayaan soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara Kalguur TV, siina share gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Villa Soomaaliya dagaal culus ayaa ka qarxay saaki, waxaana mar kale is arkaya madaxtooyada Villa Soomaaliya hoggaankeeda ugu sareeya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeedda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in uu markaas Villa Soomaaliya isugu keeno hogaamiyaasha mucaaradka, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa ugu dambeyn kulmadii socda la isku afgartay in shirka uu ka qabsamo Villa Soomaaliya. Shirkan oo goordhow furmi doona waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale dastuurka ayaa ugu weyn qodobada markaasi isha lagu wada hayo oo dhinacyadu ay ka doodi doonaan. Waxaana Villa Soomaaliya hadda ay u muuqataa meel lagu loolamayo oo dagaal xoogan uu ku dhex marayo hogaamiyaasha golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo arkayay muuqaallo ay baahiyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo ku saabsan dhoolatus uu sameynayo madaxweyne Farmaajo ka hor kulanka goordhow ka furmaya Villa Soomaaliya ee hogaamiyaasha mucaaradka uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaaban u goray sidii markaas uu shirku ugu qabsoomi lahaa xeyndaabka Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna goordhow ayuu shirkaasi furmi doonaa. Waxaana sidoo kale xogta ay sheegaysaa in dhinacyadu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu qanciyey in shirka ay kasoo qayb galaan, islamarkaana Villa Soomaaliya ay tegi doonaan. Muuqaalada aad arkaysaan waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo gudaha usii gelaya xeyndaabka Villa Soomaaliya, waana kuwo markaa kasoo baaran degay ciidankooda iyo hubkooda. Waxay sheegeen in wax walbaba ay dhici karaan, dagaalna la filan karo saacad kasta. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay qorsheynayso haddii la is afahmi waayo xubnaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay xabsiga dhigaan ciidanka madaxtooyada Koofi Gaduuda iyo ciidamada kale ee booliiska Haramcad iyo militariga Soomaaliya ayaana guud ahaanba la wareegay hareeraha Villa Soomaaliya iyo aageeda, maadaama shirka halkaas uu ka qabsoomayo anytime ama waqti kastana ciidanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhankooda aysan ka fogeyn xeyndaabka Villa Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa in haatan laysku aruursanayo uu Villa Soomaaliya dagaal culus uu ku qarxi karo, kaas oo dadka Soomaaliyeed ay ka digayaan in ay markaa ay dhaawacyo culus ay kala qaataan dhinacyadu halkaa ku hardamaya. Waxaase dhinaca kale la yaab leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan qayb ka ahayn shirkan, balse u muuqato in xaalkiisa caafimaad aad looga deerinayo kadib markii Farmaajo loo diiday inuu ka qayb galo shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay ku yeelanayeen hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inkastoo uu yahay siyaasi qunyar socod ah, haddana waxay markaas falanqeeyaashu ay qabaan in Farmaajo keligii socodnimada ay u keeni karto in siyaasaddiisa ay saqiirto, taasina ay markaa ay ku noqon doonto dhabarjab doorashada markaa ka dhaceysa dalka ee la filayo inay qabsanto May 2026 wixii loo gaaro. Haatanna ay qorshayaasheeda ay socdaan oo ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo golaha mustaqbalka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u doonayo in mar kale xilka uu kusoo laabto. Waxaa hadda socda abaabulka hub aruursiga dhinacyada ay wadaan. Haddii shirkan uu fashilmo, waxay tegi doontaa gacanka hadal ayay qabaan dad fara badan oo ah khubro markaa amniga ka faallooda oo si weyn ugu degaya xaaladda u dhexeysa golaha mustaqbalka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in markaas uu xilku kusoo laabto, halka mucaaradkana ay doonayaan in xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xaaladda ay ku xun tahay, waxa uuna wajahayaa dagaal siyaasadeed iyo mucaarado xoogan. Waxaana markaasi magaalada Baydhabo ka socda abaabul xoog leh oo mucaaradku markaas ay ku doonayaan in Lafta Gareen xilka looga tuuro. Lafta Gareen ayaa markaan waxa uu markaa wajahayaa dagaalkii ugu xooganaa, iyadoona ay u muuqato in siyaasaddiisa ay sii saqiirayso maadaama Villa Soomaaliya uu ku xirtay. Haatan Villa Soomaaliya dhankeedana ay xaaladdu ay ku xun tahay.
Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaa markaa wuxa uu sheegay in Lafta Gareen la gaaray xilligii xilka laga tuuri lahaa, loona baahan yahay dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ay fahmaan. Fadlan haddii aad nagu sabto muuqaalka like saarsiina, share gareeya si saaxiib badan u gaaro channelkeena Kala Guur TV, subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.